Waa munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha baarlamaanka gobolka Maroodijeex, Danjire Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo lagu qabtay Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uu ka sharaxan yahay musharaxani, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaasha musharax Maarshaal. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, haween iyo saraakiil ka socday xisbiga Wadani, waxayna ku dheeraadeen shakhsiyadda howlkarnimada musharax Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, iyagoo ku sifeeyey mas-uul ku habboon xilkani uu isu soo taagay.
Waa musharax aanu soo qiimaynay. Waxa weeya waanu u wada saxeennay ninkaasi inuu musharax yahay. 4 sannadood ayaa laga joogaa muddadaanu ninkaa u saxeennay musharaxnimadiisa iyo xildhibaannimadiisa aanu oggolaanay.
Beesha inankaas ka soo jeeda waa beel ilaa iyo Hargeysa waqooyigeeda ilaa iyo muxuu ahaa Dhagax Buur degan. Waxaan hubaa inankaas inuu naafacayo. Aynu u ducayno, Ilaahay guus ha siiyo, guusha Allah ha siiyo.
Ariga waxay yidhaha intay soo dhex maraan, kaasi wallaahi waa suban. Waxaan u jeedaa waxa weeye ninkaasi waa madax ayaa marka hore la eega oo la yidhaah. Marka waxa weeye intaanu dhex marnay beeshii inaanu idhaahna kaasaa idinka maraya oo meeshii istaagi karaya hadday si kasta tahay.
Marka aanu tashanay, markaannu jiif iyo joogba u eegnay, markaannu dhaqan wanaag u eegnay, markaannu sharaf iyo karaamo u eegnay, waxaanu soo xullay Maxamed Cabdikariim Ismaaciil ayaanu soo xullay.
Waxaanu haynaa CV-giisa markuu shaqada joogay ee uu safaaradda joogay, siduu dadka u tabantaabiyey, siduu wax u qabtay, siduu magaca Jamhuuriyadda Somaliland sare ugu qaaday. Waa wax macruufa oo la wada og yahay.
Waxaan raacinayaa rajada cad ee ii muuqata ee inankaan abtiga u ahay xambaarsan yahay Maxamed. Ducadii abtinimo ayaa iyadana ii gaara.
Maanta halka uu galo musharax iyagu ayukan ka soo jeednaa, dhammaanta halkaasaanu nahay, waana idin ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa aniga sharaf ii ah inaan halka ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo 4 sanno ka hor siyaasaddu na kala kaxaysay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkii Maxamed iyo taageeradaad u muujiseenba inuu Ilaahay ka dhigo kii guul ku gaadha, xisbigana guul gaadhsiiya. Laakiin waxaan isleeyahay codkiina marka laga yimaado, Maxamed waa nin qurux badan oo habluhu quruxda ugu codayn doonaa.
Way ka muuqataa ninkaa dhalinyarada ah ee lasoo xulay, hogaankuu ka muuqdaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa isgarab taagaynaa, waana soo dhaweynaa.
Maxamed xafladaha ugu soo dhoweyn maynee, ilaa codka ayaynu la raadinaynaa, codkaa lala daba joogayaa, diiwaangelintaa laga shaqaynayaa si loogu codeeyo.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowow. Haddaad tihiin beeshii saldanadana, runtii waxaad noo keenteen nin aad iyo aad u qiimo badan, waanu idinka guddoonnay.
Musharaxa golaha wakiilada Somaliland Maxamed Cabdikariin Cumar Maarshaal, oo hankani ku dhashay 7 sanno ka hor, beesha uu ka soo jeedaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu u baahannahay in la helo sharci dejin kor joogtaysa xukuumadda, sharci dejin ama wakiil ah calowgii shacabka, wakiil matalaad shacab oo dhab ah ku matala deegaanka iyo gobolka uu ka soo jeedo. Waxaynu u baahannahay wakiil dhammaystira xeerarka qabyada ah. Waxaynu u baahannahay wakiil horseeda in la helo isla xisaabtan dowladnimo iyo wakiillo inoo suuro geliya inaynu xoojinno nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Dhalinyarada oo ah maanta xoogga dalka ama bulshada ugu badan oo 75% waxaynu ognahay inay duruufo badan ka haystaan dhinaca waxbarashada, fursadihii shaqo abuur, kuwii dhaqaale, kuwii caafimaad, kuwii adeeg ee biyo iyo adeegyadii aasaasiga ahaa. Si taa loo helo, waa in la helaa dabarkii suuro gelinayey inuu qabto xukuumadda, sidoo kalena dabagelayay adeegay bixinayaan inuu yahay mid tayo leh oo wanaagsan oo bulshadu ay u riyaaqdo.
Ugu dambayn, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xisbiga ku soo dhoweeyey musharax Maarshaal, ayaa sheegay in dhalinyartan oo kale uu u baahan yahay goluhu.
Anigoo tix raacaya hadalkii caaqilka, musharaxa xisbigu idinka guddoomay. Marka waxaan rajaynayaa inaynu soo saarno baarlamaan aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo waajibaadkooda garanaya oo xukuumadda la xisaabtami kara. Marshal xildhibaan golaha wakiilada u sharaxan yahay, anna madaxweyneaan u sharaxanahay.
Maasha Allah.
Riyadayda waxaa ka mid a inaan Hargeysa ka dhigo magaalooyinka ugu quruxda badan Geeska Afrika.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.